Wafdiga yimid waa wafdi oo dowladda federaalka, wasiir xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay. Guddigooda iyo socodkooda wuxuu ahaa shirka doorashadii, maxaa tirahdaa, shirkii doorashadii lagu qabtay Muqdisho, qodobkiisa lixaad oo dhigayay in guddi farsamo ah oo dib heshiisiin ah oo maamul goboleedyada Jubbaland aan ku jirin, maxaa tirahdaa, la magacaabo. Guddigii baa la magacaabay. Waxaa ka mid ah, maxaa tirahdaa, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, waxaa ka mid ah wasiirka, maxaa tirahdaa, arrimaha gudaha Puntland, waxaa ka mid ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Galmudug, waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Koonfur Galbeed. Wafdigii waxay marka hore la kulmeen, maxaa tirahdaa, gobolka Gedo, Garbaharey bay tageen. Waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan. Kadib markay shir la qaateen oy, maxaa tirahdaa, ay si fiican isu falanqeeyeen kadib ayay waxay yimaadeen, maxaa tirahdaa, xarunta dhexe caasimadda kumeel gaarka Kismaayo. Waxayna la kulmeen kow madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Siidaadan, ahna kusimaha madaxweynaha. Markay warbixin siiyeen kadib waxay la kulmeen, haddii Alla idmaayo, wasiirada Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo iyo, haddii Alla idmaayo, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo ee Jubbaland. Kadib waxay iska, maxaa tirahdaa, iska wareysteen xaaladaha jira iyo waxay soo mareen warbixin kadib. Waxaa isla qaatay in, haddii Alla idmaayo, si dhexdhexaadnimo ah oo shirka lagu qaban karo doorashada in la isla meel dhigo, taasoo ah waxaa la tabanayay marka hore, sida dastuurku uu qabo, in maamul goboleed walba uu, maxaa tirahda, maamulkiisa hoose asagu, maxaa tirahdaa, uu maamulo, taasoo dastuurka uu dhigayay in la baalmaray oo maamul kale lagu magacaabay oonan jirin oo maamulka Jubbaland aysan jirin, aan aysan magacaabin in, maxaa tirahdaa, gobolka Gedo ay xukumayeen. Arrintaasuna ay noqon weysay. Guddigaasu marka waxay rabeen inay isu soo dhoweeyaan dadka, maxaa tirahdaa, musharaxiinta ah iyo qof walboo doorasho u taagan ama la dooranayo ama wax dooranayo, in gobol dhig ay u sameeyaan in gobolka, maxaa tirahda, Gedo, Garbaharey doorashada lagu qabto. Arrimahaas ay, maxaa tirahda, u socdeen. Marka kulankii hore hordhaca si fiican baa laisu, maxaa tirahda, isu soo dhawaaday. Caawana waxay la kulmayeen odayaasha dhaqanka. Berrina waxaa kasoo bixi doona go'aamada laisla qaatay, ma garan.
Waan garta. Marka, mudane wasiir, sidaad ii sheegtay, maanta ayay gaareen magaalada Kismaayo, waxayna kulamo hordhacay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Marka waxyaabaha ay kala hadleen madaxweyne ku-xigeenka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa in, maxaa tirahdaa, doorashadu meesha ka dhacdo. Nimanka Garbaharey jooga waxay ogolaadeen in, maxaa tirahdaa, cid walba imaan karto, maxaa tirahdaa, Garbaharey, gogoshana ay dhigayaan. Arrimahaas ay, maxaa tirahdaa, ayay iyagu soo bandhigeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi haddee waa in guddiga doorashada tegi karaa meesha, maamulka Jubbaland uu tegi karaa, cid allaale ciddii maamulka Jubbaland ka mid ahna meesha ay tegi karaan. Kadib, maxaa tirahdaa, nimanka ciidanka meesha joogaan ay ka madax banaanaadaan arrimaha doorashada, nimanka booliiska AMISOM iyo booliiska gudahana ay maamulka Jubbaland hoos tagana ay meesha tagaan. Sidaas ayaa, maxaa tirahdaa, hawsha lagu wadi karaa. Marka arrimahaas ay la isla soo qaaday. Weli hadda go'aan rasmi ah lama qaadan. Weli hadda, maxaa tirahdaa, wadahadal iyo isfahansiin iyo sidii laisla jaan qaadi lahaabaa ma hadda socdaa weli.
Waan garta. Marka guddigan afarta maamul goboleed ka socda oo madaxdaasi kulamada la qaatay, ma jiraan marka guddi kale oo ka socda Garbaharey oo Kismaayo tegay iyo guddi kale oo maamulkan Jubbaland ka tirsan oo iyagana Kismaayo ku sugan oo wada hadlay, ma jiraan?
Maya, maya, maya. Guddigu ayagu Garbaharey bay tageen, ayagaana yimid. Markay Garbaharey 3 beri ay odayaasha dhaqanka iyo dadka ruux walba ay la soo hadleen yay yimaadeen si ay noo fahansiiyaan wixii, maxaa tirahdaa, ay meesha kasoo qabteen. Iyo waxay rabeen in laisku soo dhaweeyo, maxaa tirahdaa, nimankaas meesha jooga iyo, maxaa tirahdaa, maamulka Jubbaland laisku soo dhaweeyo, kadibna tanasulaad la sameeyo dhinac walba, meesha markaa doorasho lagu qabto. Intaasay, maxaa tirahdaa, guddigiisa iyo hadalkooda ahayd, ma garan.
Haatan marka ma jiraan in qorshe kale oo aad ku tegaysaan amaba sidoo kale xubno ka tirsan Jubbaland ay ku tegayaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo?
Arrin lagu taliya waa jirtaa. Ko waxaan ku talinay, ko waa inay tegi karaan maamulka Jubbaland dadka ka socdaay, sida madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha ama, maxaa tiraa, golaha wasiirada, Ama golaha baarlamaanka waa inay tegi karaan, xorna u noqdaan gobolka, leen gobolka wuxuu ka mid yahay, maxaa tirahda, maamul goboleedka Jubbaland. Midda labaad waa in, maxaa tira, dhinac amniga oo aada halis u ah dhinacyada dhammaan waxaa halis ku ah, maxaa tira, dhinac walba ka jira ururka Al-Shabaab oo xaaladooda, maxaa tira, la ogyahay inay meesha awood ku leeyihiin, in dadkii meesha tagay ay ku badbaadi karaan oo taliyi tusaale ayaan ka siinay oo maamulka Jubbaland uu ka bixiya. Ko in meelo u dhadhow magaalada, maxaa tirahdaa, ciidan AMISOM la geeyo si dadka loogu badbaadiyo ergooyinka meesha taga. Midda kale, in odayaasha dhaqanka rasmiga ah, maxaa tirahdaa, meesha ay tegi karaan, odayaasha gacan kurimiska oo nimanka ciidanka ay samaysteen aysan meesha ka talin, odayaasha rasmiga ah meesha ay tagaan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo xaqiijinaysay oday dhaqameedka rasmiga ah iyo midkaan rasmiga ahayna, maxaa tira, xorriyad loo siiyo si ay u tagaan arrimahaas ay, maxaa tirahda, u xaliyaan. Arrimo fara badan baan siinay, maxaa tirahdaa, oo warbixino ah oo sidii meeshaas doorasho loogu qaban lahaa ah, ma garat.
Waan garta. Marka xubno ka tirsan Jubbaland haddii ay gaari waayaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara doorasho meeshaas kama dhicayso. Cidba sida ay nimanka ciidanka meesha joogaan, maxaa tirahdaa, oo maamulka, maxaa tirahdaa, meesha lagu magacaabay oo sharciga ahayn oo Jubbaland aanan soo magacaabin oo dhinaca federaalka laga soo magacaabay ay meesha joogaan, ay gacanta kula jiraan arrimaha doorashooyinka, ma suurtageli karto in aan annagoo ah Jubbaland oo, maxaa tirahdaa, dowlad goboleed ahaana Gedo ay hoos imaanayso maamulka Jubbaland, aanan gacan ku lahayn, aan tala ku lahayn meeshaas. Waxaan leenahay waxa doorasho ka dhici kari mayso, because annagii oo maamulka haddaanan ka talin karin, ogaan karin ruuxa, maxaa tirahdaa, cabashada meesha ka jirta, oday dhaqameedka rasmiga ah iyo, maxaa tirahdaa, qofka ergooyinka la samaynayo cidda qori lahayd, wax walba inaan ogaanaan, maxaa tirahdaa, ku khasbannahay, because guddiga doorashada waxaa laga soo magacaabay maamulka Jubbaland, meel, maxaa tirahdaa, nabad ah oo guddiguna, maxaa tirahdaa, kalsooni ku leeyahay oo danta shaqada uu leeyahay oo, maxaa tirahdaa, howlaha uu leeyahay ku gudan karo iyo guddiga tegi karaa oo, maxaa tirahdaa, doorasho ka dhici kartaa. Haddaana arrintaas laysa soo dhaweynin, meesha doorasho kama dhici karto, ma garat.
Waan garta, laakiin dadka reer Gedo haddii ay mar ay diidan yihiin maamulka Jubbaland, waa maxay sababta uu maamulkiina u qasbayo oo xubno kale oo Jubbaland ka tirsan uu Gedo ugu dirayo?
Waxaan ku leeyahay maamul goboleed walbaba waxaa hoos yimaada wuxuu ka kooban yahay, maxaa tirahdaa, gobollo. Gobolkan Gedo wuxuu ka kooban yahay saddexda gobol ee, maxaa tirahdaa, Jubbaland ee bulshadu ay ku heshiisay, shacabku uu ku heshiiyey oo isku darsaday, heshiis lagu dhisay dastuuri ah. Sidaas la-aligeed cid diidi kartaa ma jirto, because kama go'in Gedo, maxaa tirahdaa, Jubbaland kamaysan go'in. Aniga kula hadlaya waxaan kasoo jeedaa gobolka Gedo, maxaa tirahdaa, kursi doorashadayda waxaa waaye waa gobolka Gedo oo Garbaharey buu yaallaa. Haddaanan anigii maamulka ahaa oo ka tirsanaa Jubbaland aanan tegi karin, oday dhaqaameed gacan kumrimis ah oo nin ciidan uu samaystay ama nin kale uu samaystay la rabo in lagu boobo kursi, taasu mid suurtageli karta ma aha. Taasu waa mid aan ku qasbannahay, waajib mu'akada oo dastuuri ah waaye waxaan ku hadlaynaa, ma garan.
Waan garta, laakiin xubnahan wasiirada oo afarta maamul goboleed ka kala socda inaad ka warsugtaan sowma wanaagsan intaad ka hor dhici lahaydeen?
Waan ka wada hadalnay annaga, taliya tusaalaan siinay. Warkii hore aan kuu sheegay, maxaa tirahdaa, yuusan dhinaca kaa marin. Waan ka wada hadalnay, taliya tusaalaan siinay. Wakti walba waxaan ogolnahay heshiiskii lagu soo heshiiyey Muqdisho oo, maxaa tirahdaa, ay maamul madaxweynayaasha maamul goboleedyada dowladda federaalka iyo, maxaa tirahdaa, kusoo heshiiyeen gobolka Banaadir. Taasaan ayidsanahay qodobka lixaad, maxaa tirahdaa, farqadiisa, maxaa tirahdaa, saddexaad, taasaan ogolnahay. Sidaas laaliga in doorasho dhacda annagu waan ogolnahay, laakiin waxaan maamul goboleedyada kale aanan qaban annaga keliya nama qabanayo. Sidaas laaligeed xalkii la gaaray oo la saxeexayna inaan fulino waan ogolnahay, laakiin shuruudaha ku xiran waxay tahay waa in meeshu inay nabad noqotaa, cid walbana ay u sinaataa, si qofka musharaxa iyo qofka wax dooranayo uu amni ku helo oo kugusan igusan ay arrinta ku socotaa. Haddayse sidaas ahayn oo shaksi keliya wata inuu keligiis wax samaystaay, taasi mid suurtagelaysa ma aha. Intaas wey midaan anagu sheegayna.